Mar kasta oo sixiroolahan duq ah uu xarig gooyo, qof ayaa isla markiiba dhimanaya. Wuxuu ahaa mid aad u naxariis daran oo xitaa kama uusan harin bisad aan waxba galabsan. Maalin ayuu isku diyaarinayay inuu gooyo xariga gabar yar si uu u dilo, laakiin si lama filaan ah ayaa albaabka loo garaacay. Markii uu albaabka furay, waxaa hortiisa taagnayd isla gabadhii yarayd oo u timid inay raadiso bisadeeda ay aadka u jeclay. Laakiin nasiib darro, bisadeedu mar dambe ma noolayn. Sixiroolaha ayaa horay u dilay. Si kastaba ha ahaatee, markay aragtay waxa gudaha yaalla, gabadhii si xiiso leh ayay u gashay gudaha guriga. Intay gudaha joogtay, waxay si kadis ah u heshay remote sixir ah. Markaas ayay ku bilowday inay si xoog leh u ruxdo xarigihii. Markii uu arkay arrintaas, sixiroolihii si caro leh ayuu isku dayay inuu gooyo xariga gabadha si uu u dilo, laakiin gabadhii waxay sii waday inay xarigaha dhaqaajiso iyadoo adeegsanaysa remoteka. Ugu dambayntii, sixiroolihii wuu daalay. Xilligaas indhaha gabadha waxay qabteen qalab kale oo meesha yaallay, waxayna bilowday inay wax ka beddesho. Kadib gabadhii waxay ka dhex heshay sawirka bisadeeda mashiinka dhexdiisa. Isla markiiba way fahantay in odaygan uu bisadeeda ku waayey sixir madow. Iyadoo caraysan ayay ku hanjabtay inay goyn doonto xariga sixiroolaha si ay noloshiisa u soo afjarto. Odaygii oo cabsi galay ayaa baryay gabadha si ay u badbaadiso. Markaas ayuu ka qaaday sixirka bisada. Daqiiqad kadib, gabadhii waxay maqashay miyowga bisadeeda, waxayna si farxad leh ugu orday dhankeeda. Isla waqtigaas, sixiroolihii wuxuu garwaaqsaday khaladaadkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago jidkii xumaa ee uu dadka ku dili jiray, uuna qaato nolol wanaagsan. Halkii uu dad dili jiray, wuxuu bilaabay inuu caws jaro. Haddaba adigu ma leedahay bisad aad korsato?